Daraasaddan soo socota waxa ay ku saabsan tahay ilmo ka tirsan nooca Orchid laguna magacaabo Lucas oo ay shaqeeyaan labadiisa waalidba. Sida qoysaska ay u badan yihiin waqtiyadan dambe, qoysaska badankoodu ma haystaan xaddi dhaqaale oo u saamaxaya in midkood uu guriga iska joogo oo waqtigiisa oo dhan u huro carruurta. Sidoo kalena arrinkaasi waxa uu khilaafayaa doonistaada gaarka ah iyo yoolashaada. Ilmuhu waxa uu doorbidaa waalid faraxsan, halkii ay waalidkii noqon lahaayeen kuwo quus ah oo isku arka inay yihiin dhibanayaal. Sidaas darteed, ma lihi waa qasab in labada waalid mid ka mid ah uu guriga joogo isaga oo niyad jabsan maadaama uu ka tanaasulay inuu dibadda u baxo oo shaqo tago. Laakiin waa inaad u ogolaataan ubadkiina inay cabbiraan dareennadooda ku saabsan deegaankan ay ku nool yihiin iyo wax kasta oo ku saabsan guriga ay joogaan. Halkii aad dareennadaas daaqadda ka tuuri lahaydeen ama iska indhatiri lahaydeen. Awoodda uu ilmaha ku dareemi karo farxaddu waxa ay ku xiran tahay hadba sida loogu oggolaado inuu dareenkiisa cabbiro. Dareennadiisa farxadeed oo qura ma aha ee waa dareennada kala gedisan oo dhan. Haddii aynu raacno daraasaddii Dr. Thomas Boyce ee ku saabsanayd dhulgariirku, in carruurta loo oggolaado cabbiridda dareennadooda si wanaagsanna loo dhagaystaa waxa ay sidoo kale xoojinaysaa habdhiska difaaca jirkooda. Carruurteena waxaynu la rabnaa inay faraxsanaadaan wax kasta oo dhaca. Waynu jeclaanaa heer aynu dafirno oo iska indhatirno dareennadooda ama inaga oo moodayna inay dani ugu jirto. Waxa aan rajaynayaa daraasadda Dr. Boyce iyo qisadan soo socotaa inay inaga filnaadaan inaynu fahanno caburinta dareenka ubadka in aanay xal ahayn. Halista caburinta dareennada, daraasad dhaqangal ah. Anis iyo John waa laba qof oo dun wanaagsan oo xidhiidh adagi dhexdooda yaalo, sidoo kalena xidhiidh wanaagsani kala dhexeeyo wiilkooda Lucas. Mid waliba waxa uu leeyahay ganacsi u gaar ah. Waxa ayna ku bixiyeen dadaal adag ganacsigooda, sumcaddooda iyo macaamiishoodaba. Waxa ay iibsadeen guri ay leeyihiin, aadna way ugu faraxsan yihiin maalgashigan ama guriga mustaqbalka ah ee ay sameeyeen. Laakiin mar walba waxa werwer ku haysa xaaladooda dhaqaale. Lucas waxa ay geeyeen meesha lagu xanaaneeyo ubadka isaga oo yar, laakiin mar qura nafis kuma uu dareemin meeshaas. Sidaas darteed ayay labadiisa waalidba u keeneen dumar barbaarisooyin ah oo shisheeye ah ama waddamada kale looga yeeray si ay u daryeelaan isaga. Barbaarisooyinka waxa ay Lucas u kaxayn jireen iskuulka, waxa ayna ku soo celin jireen guriga, isla markaana waqtiyada fasaxa ayay daryeeli jireen. Waqtiyada barbaarisooyinku ay kala go'aan ama midi shaqada ka tagto, midda kalena aan weli la magacaabin, waxaa xanaaneyn jiray ayeeyadii iyo saaxiibada qoyska. John iyo Anis waxa ay ku dadaali jireen in fasaxyada toddobaadka wada qaataan. Lucasna si weyn ayuu ugu farxi jiray arrintaas. Waqtiga badankiisa isaga ayay ka fikiri jireen, waxayna siin jireen jacayl iyo danayn xad dhaaf ah. Inkasta oo ay badanka guriga ku soo noqon jireen isaga oo hurda. Marka Lucas uu dalbado inay waqti badan la qaataan, waxa ay u ballanqaadi jireen inay maalmaha fasaxa la joogi doonaan. Waxana uu u muuqday mid faraxsan oo xasiloon. Haa, waxa uu u muuqday mid faraxsan, ilaa uu 10 jirkiisii isku dayay inuu iska soo tuuro daaqadda qol ku yaala dabaqa lixaad. Waxaa soo gaaray John oo qolka wax ka soo qaadanayay, kadibna arkay waxa uu sameynayo. Gabadha barbaarisada ahna waxa ay weel ku xalaysay jikada. Waan ogahay maqlidda qisada noocan ahi inay werwer leedahay, sidoo kalena waxa xaqiiqo ah ilmo ku nool deegaan iyo qoys sidaas u faraxsan inaanay badanaa dhicin inuu isku dayo inuu isdilo. Labadiisii waalid waxay fasax ka soo qaateen shaqooyinkoodii maadaama ay dareemayeen halista ay leedahay xaaladani. Mar qurase niyaddooda kuma aynay soo dhicin in ilmahooda uu dareemayo murugo iyo qulub. John waxa uu igu yidhi, waxaan u malaynayaa inaannu arki jirnay kaliya wixii aanu rabnay in aanu aragno. Kuma uu faraxsanayn John daawooyinkii lagula tacaalayay qulubka ee uu digtoorku qoysku kula taliyay. Waxaa jira dareen gudaha ah oo u sheegayay inay wax khaldan yihiin. Waxa uuna dareemayay in ilmaha dareenkiisa lagu suuxiyo daawooyin aanay ahayn xalka ugu habboon. Sidaas darteed ayuu Lucas u geeyay digtoor cilmi nafsi oo la tacaala xaaladiisa. Lucas isaga oo keligii ah ayuu tegi jiray digtoorka, mararka qaarna labada waalid ayaa raaci jiray. Lucas wuxuu uga sheekeeyay digtoorka maalmihii fasaxa ee uu ku qaadan jiray guriga saaxiibada waalidkii, marar kalena guriga ayeeyadii, haddana loo soo wareejin jiray gurigooda si ay u xanaaneyso gabadha barbaariso ah. Arrinkan waxa uu u dhibsan jiray si weyn oo waxa uu maqli jiray labadiisii waalid oo taleefanka ku hadlaya mar kasta, kuna dadaalaya inay daryeel wanaagsan u fidiyaan isaga, si weynna u dhibaya naftooda. Dhinac waxa uu ka ogaa In waalidkii ay jecel yihiin, maadaama ay taasi u sheegi jireen mar kasta, haddana way ku adkaan jirtay inuu rumaysto. Waxa uu ku yidhi doctorka, "Waxa aan dareemi jiray inaanay cidina i jeclayn oo qofba qofka kale uu isku kay dhaafinayo." Waxa kale oo uu uga sheekeeyay sida mar kasta oo uu la qabsado barbaariso, isla markaana uu jeclaado, mid kale loogu soo beddeli jiray. Sidoo kalena waxa uu dareemay niyad xumo weyn, sababtoo ah waxa uu ilaaway barbaarisooyinkaas qaar ka mid ah isaga oo jeclaa, tan oo keentay inuu dareemo in iyaguna ay ilaaween isaga. Wuu awoodi waayay inuu xasuusto markii ugu horreysay ee uu murugadan dareemay, xitaa maba uu ogeyn inuu murugoonayo. Markii uu isku dayay inuu dareenkiisa u sheego Anis iyo John, ma ay dhageysan. Waxa ayna isku dayeen inay ka mashquuliyaan dareennadan ama si kale ay uga farxiyaan, ama iyaga oo aan fahmin dareenkiisa, ama inay si toos ah u diidaan waxa uu dareemayo. Waxa aynu doonaynaa in carruurteenu ay noqdaan kuwo faraxsan, sidaa darteed marka ay faraxsanayn, waxa aynu rabnaa inaynu ku qancino iyaga ama aan ku qancino nafteena inay faraxsan yihiin. Laga yaabaa taasi inay xasillooni ina dareensiiso waqti kooban, laakiin ubadkeena waxa ay ka dhigaysaa kuwo dareemaya kalinimo iyo inaanay danaynayn dareennadooda.